Ilaah baan ku dhaartay, qofka gabadhaasi afkeeda soo uu egyaha arkay sida afkeeda loo burburiyey, in jinni ku tunta oo qabta afkeeda, dhiigga ka socda fururyaheeda, ilkaheeda say u baaba'een haddaa aragto qalbigaa ku rogmayo. Aniga gabdhaha ma ogole, ani inta badan gabdhaha ma ogolo saas in la yeelo, gabar ma ogolo saas in loo galo.
Ahmed two side. Maasha Allah, two side story. Wiilkan wadnaha duray, wadnaha iisoo dirdhay fiidiyoodiisa.
Wiilkiina hadduu soo diraya wax oo dhan.
Gacanaa barlaati noqoto dhaawaan dhax walaa. Anoo naxsanaa qosladana.
Laakiin odaga suldaanka habara waa laga yaabaa inuu lacag qaatay.
Macquul adeerkeed inuu lacagta qaato saxiixa.
Ayadaana geysay marka hore meesha, ayadaana geysatay.
Laakiin waxay dhahday markaa ninka wax ku dhufanaya maraa isdifaacayeed.
Naagtan waa naag lafteeda qamarjiyo, waa inaa aarsatay.
Waa isbaabi'iyeen, labadooda waa isbaabi'iyeen.
Haa, nin dibla waxa wadnaha duleeliye ma sahlana, dibla sahlan wadnaha kuma duleelo.
Gacanna korontada ka maqan oo dhaa wallah waa naxa, wallahi billaah. Wallahi familkan waa isdileen wallahi. Nin dilka waxaa maqli jiray jacaylka ku sii zaa'iday, maxaa qaldan?
Yaa.
Labadooda waa isbaabi'iyeen. Wallahi waxba iskuma reeban, wallahi billaah. Wallahi igu jibi soo dha adkaatay oo fogaatay. Wariyaa ilaahay yaqa. Wallahi dilka jacaylka ku zaa'idaa maqli jiraa.
Igu
Wadnaha.
Kow jacaylku faa'iidaa saas maaha.
jabisay iyo wadnaha ay xanuunay mataale gabadhan waa dilantahay, raggan xaqooda ha looga soo qaato oo looga soo dhiciyo.
Midda uu jacaylka ku siyaadaayo,
Hee.
Diibaan waxaan uga shakiyaba ninkan oo ina adeernimada u soo u keensatay oo qaraabada u keensatay inuu lacag ku qaato gabadhan dhiiggeed dhan gatay. Waa in la soo xiraa.
tan uu jacaylka ku siyaadaayo, ilaaha runtii uu jecele.
Dilka kee waa?
Xawaadlo nin xawaadlo ilmo u dhashay gurigeeda ay dhex joogtay. Asaa waxaan ku idhi xataa wax soo wacda, waxa idhaa xataa gabadhii waa la dilo, soo dabagala adaa sheegaya, garhba garh baa la tusaa baa la yidhi, inanta yar garh iyo tal bay weyday.
Haye.
Waa kaasaa dhibaatada jirta. Fiidooyadii laga duubay maalinkii saldhigga la geynayo ee loo geynaya warqadda ay isbitaalka lagu geynaya, fiidooyadii laga duubay hani baan u soo diray maanta. Ninku waa 20 jir, magaaladuu dhex wareegaya. Waxaan ku idhi adeerkeedaana kulli fidma cinda gal oday suldaankar isku sheegaya, maxay ahayde, Habar Awal oo Xamar jooga aa dhibka dhanna ka dambeeyey.
Haye, ayadoo hadda xaggee joogtaa?
De waa kaasaa. Aniga gurigaygay joogtaa, aniga gurigaygay joogtaa.
Adi xaggee joogtaa, waddankee?
Aniga Muqdishaan deganahay.
Haa, gabadha Muqdisho lagu dila miyaa Isaaq?
Haa, Muqdishaa lagu dilo. Ani Fagaxaan deganahay, gaar ahaan Jungalaan deganahay.
Okay, waxaa ii sheegtaa gabadhan Israasha Isa ee Sacad Muuse ee saldhigga booliiska aad tagteen, ii sheeg magaciisa, saldhiggee booliis tagteen?
Saldhigga Yakshidaa la geeyey, saldhigga Yakshidaa la geeyoonu tagnay.
Okay.
Kiiskana odaygaa kala wareegay saldhigga.
Okay, hadda haddaan waa saldhigga Yaaqshiid iyo taliska booliiska waa ii sheegayaan.
Waa kuu sheegayaan, wac garaac, telefoonadooda garaac.
Okay, maxaa laga qabta marka?
Shalay oo u dambeysay warqadii rifaatadii aan ka doonay oo lanoo soo diiday.
Maxaa laga qabta marka? Maxaa laga qabta marka? Maxaa laga qabta marka, ii sheeg.
Maxaa laga qabanayaa? Odaygii suldaanka isku sheegay intuu yidhi arrinkeenna bannaankaanu ku odayeysanaynaa oon ku dhammaysanaynaa, baa odaygii intii jeebka lacag loogu shubay inanta yarna lagu yidhi laga dhaadhiciyey maxkamaddaa laysla tegayaa, ee marka hore ilkahana ilka laguu gelinaya aad ummadda ku dhex marto.
Haye.
Waa la aqli xaday.
Okay, marka hadda adiga uma baahnidin go'aanka la soo gaaray, waxaa rabtii inaan idin process gareeyo maxkamadda iyo ninka laydin soo xiro.
Haa, annaga maxkamadda cadaaladda ku go'onaa. Inanta yar aabaheed wuu dhintay. Daahir dhegeyso, inanta yar aabaheed wuu dhintay.
Okay.
Hooyadeed Hargeysay degan tahay, lix ciyaalo ayada ka yaryar bay korsataa, way u xamaalataa, tamaandha xabuubay wallaahi ayay goobaysaa, xusbiga Hargeysay ku dhex gadaa. Shalay daraa toole markii uu ninku u soo booteynayuu lahaa haddaad Xamar dambe sii joogto, haddaad iga aabbo fiican tahay Xamar dambe sii joogi mayso. Hooyadeed intay soo garaacday igu tiri edo
Ninka dilay ninka dilay gabadha yow yahay?
waa Duduble.
Okay, sug one minute. Marka ninka saa gabadha ilkaa ugu rid in laydin soo xiraatay soo maa in laydin soo xiro?
Waa la xidhay, odayga suldaankaa sii daayayba intii la xidhay.
Marka gabadha kuma qanacsana in laydin soo xiraartin marka la soo maa?
Aniga maxkamadan ku go'aabay tiri, wixii cadaaladda sharciga ii goysaan ku go'aabay tiri. Anu dhiigaygii waxaan ku idhi 3 cisho tii oon dilinahay, waxay tiri xaafad laygu dhaxayay tiri, oo heer la gaadhay in deriskii intay isku tagaan la yidhaahdaan dadkii dilay gabadhan ha loo waco, isbitaal ha la geeyo. Tii waxaan ku idhi.
Saa u duuduuban yihiin, Ilaah baa igu og. Oon aniga iyo dumar badan oo Isaaqoo xaafadda ila degan oo qaar ilmo Xawaadlo waaweyn haystaan, qaar ilmo Abgaala haystaan, aan intan isku tagnoon is ururinay annaga iyo dumarka iyaga inta Isaaq ahayd, intaanu wacnay odaygii lambarkiisii aanu garaacnay Suldaan Cabdilaahi.
Okay, waxa ii sheegtaa ninka dila magaciisa.
Ninka dilay magaciisa?
Ha.
Cabdilaahi ma Cabdilaahi baa la yidhahdaa ninka.
Cabdulaahi.
Anuu aqoon saas uma lihi. Cabdilaahi Cawil Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdullaahi Cawil Cali maxay isu yihiin? Maxay gabadhaa isu yihiin?
Xabad iskuma aha, xabad iskuma aha, inaan yar bay isku hayaano, inaan yar bay u dhasho, way kala tegeen.
Wuu qabay ka wadaa.
Haa ee.
Waa ninkeedii hore.
Daahiro hadduuba u dhaaranaa leeyahay.
Haa, waa ninkii hore, wiil Xawaadle hadda ka dambeeyey wiil u dhashay oo ninku wuxuu ku dilayba ninka Xawaadle gurigooda, sideed ilmaha ugu yar, ilmaha yaryar sideed guriga Xawaadle ugu haysataa buu ku dilay.
One minute.
Marka ninka ma feer buu ilkaha uga daadiyey?
Feer maxay tahay? Dukaamada raashinka aan ka qaato wiil Habar Gidira wiil Habar Gidiroo raashin ka qaatay intuu soo garaacay buu igu yidhi, nayaahe, inantii reedeed qaraabada ahaydeen intii la meyd garaacaa maanta meydkeeda halka laga qaaday, miyaynaynin dhiig lahayn?
Ilkaha dhulka laga
Kaalaya u imaada.
Muxuu ku dhuftay inaadeer? Kato.
Meesha joogtay.
Xamdi haa.
Aa meesha soo koraysa, ayada meesha joogtay.
Gabadhii joogtay, gabadhii Xawaadlaha joogtay xataa way joogtaa, xaadir weeyaan, markhaatiga nool weeyaan, inantii intay dhulka ka qaaday ee isbitaalka soo garaacday ii soo sheegtay.
Soo qabo, qadkay ku jirtaa ee la yiri soo qabo.
Xasbuna Allahu wa ni'mal
Inantaa soo qaba dhexanti.
Wallaahi billahi waa wareer.
Haddaan meeshaa soo saara gabadhaa sida loo dilay, afkeeda siday noqoto haddaan soo saaro, qalbiga idin jabaya, qof noola haysa male.
Xamdi Cali soo qabo huno. Haniye.
Marka ilkaha muxuu uga dhuftay?
Ahee, inanteer waa inay yaro tan iyo qaraabo weyday oo dadkeedii gateen.
Gabadha hala soo saaray.
Waa la soo saaraya.
Soo ninka marka hore jecel kuma guursan.
Yaa.
Soo marka hore ayaga isma doonan, jecel soo iskuma guursan.
Dee waa la kala tego, calaf baa dhammaaday, maxaa dhacay? Calaf baa yimiday, waa la kala tegay, waa la kala dhammaaday, awlaadaa la isku dhalay.
Ninkan muxuu yahay ninkan? Ninkan ma taqaanin? Ninkaan ma taqaanin?
Naagtani nin kaley guursatay, ilmo kaley dhashay.
Meeshuu ku dilay xaggee waa la yidhi? Sheeg meesha.
Ka jawaab qadaro, ninka ayaa waay.
Juungala, xaafadda Juungala la idhaa buu ku dilay, suuqa dhexdiisa, kaamarooyinkii duuduuba caddayntii waa wada yaalaan.
Gabadha hala soo saar dheh.
Xamdiya waa lasoo qabanaa, Xamdi Yuusuf abaahaniya, inanta soo qaba Xamdi oo igu qoran tahay, iyadaa soo codsanayse, iyada xataa gabadhii wadee dhakhtarka geysay weeyaan.
Xamdi qoraal soo qor, Xamdi qoraal soo qor.
Xamda 143 miyaa walaal ugu qoran?
Hada dufin lagaam kaale adeer Daahir la hadalno, ilmahana casho siisanaa. Haye, waatanaa la hadla, ilmahana cashay siisanaa adeer Daahire.
Ayaa Xamdi ma soo qabateen? Ninkaan ma taqaanaa horta meesha aan soo saaray? Ninkaan ma taqaanaa?
Taagnow.
Ninkan yaa waay?
Ninkaan ma taqaanaan? Hibe Abshir, ninkaan ma taqaanaa?
Ninkee?
Ninkaan sawirkiisa meeshaan soo saaray.
Haa.
Yaa waay ninkaan?
Waa ninka anigay dilay ee wiilka u dhalay.
Magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Cabdulaahi Cawil Cali.
Qabiilkiisu yaa waay?
Duduble Maxamed Camal Cumar Cabdi.
Maxamed Cabdi Cumar Cabdiwa. Hadda xaguu jooga asaga?
Maanta meeshaasuu joogaa maku dhihi kari, laakiin Muqdisho uu dhex joogaa.
Okay. Telefonka oo wata 82 ma u dambaysa?
Haa.
Okay, one minute ku jira marka.
Gabadha Xamdi Cali la dhahayo soo qabo, gabadhaasaa meesha joogtay.
Walaal, maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran magaca? Soo sheeg ugu qoran. Xamda miyaa ugu qoran 143?
Xamdiyaa ugu qoran, haa.
Xamdi wax soo tuuro walaal.
Wax ma haysato, Xamara joogtaaye, wax soo qordhe.
Haa, wax soo qor Xamdi.
Waa waxaan dhici karin in saa lagu dilo, micnaha wax oo bini'aadanimada meel ka soo gala ma aha. Yusuf.
Waa miskiinkii ahaa.
Cabdullaahi Cawil Cali, gabar ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Gabar waxaa ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Waxaa ila joogta gabar la dhaho Hibo Abshir Ibraahim, mataqaanaa?
Wiila Abshir Ibraahim.
Haa, oo Isaaq oo Sacad Muuse ah oo cunug ku dhashay.
Ma aqaani, weligay mana arkin.
Gabar aa ilka ka riday ood qabi jirtay ma jirtaa oo la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim oo xaafadda Juungal deganeed?
Maxaa ku dhaca, ma dhiman?
Gabadhaasoo dacwo ah ayaa maxkamadda timid oo ila joogta oo kaa dacwo ah, dhibaa u geysatay ka dacwo ah.
Ninka la hadlaya madaar cala soo ah.
Ninkuna hadlaa Daari Cala soo wey.
Haye.
Marka arrintaasi ma xallin kartaa oo ma ku filan tahay? Ma maxkamadda artaa inay kula xalliso? Ma been baa lagaa sheegaa oo adiga ma samayn? Dhinacaagaa rabaa inaan ka ogaado warka.
Horta inaad kacde, horta ninkaa la hadlayso horta waa nin walaalkaa Maxamuud Hiraawa.
Waaya.
Haweenna waa taqaantahay, waxaa waaye haddii la kala tagana waxaa waaye waa waxay doontay ku hadle.
Waaya.
Arrintaasna waxaa waaye ayada waxay kuu sheegtay maxaa micnaha?
May, waxaan kuu soo diri karaa hadda haddaa WhatsAppkaa furato gabadhii oo afkii ilkihii jaban yihiin, afka dhan eber noqday, gacmihii jaban yihiin, dhiigaysa, fideogeedaan kuu soo diri karaa. Arrintaasoo kaleta arrin dee annaga nin adeeraha taa Maxamuud Hiraabaa taa, laakiin ma taqaanaa, ma aha dhaqan oo nin adeera maaha, dhaqankiis maaha.
Horta in ay in maarka liisaamaha roo moogta.
In maxaa tiri?
In maarkan liisaamaha roo moogta.
In maxaa roon?
In maarkana liisaamaha roon qofka ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay. Horta sawirkaada hadda ma arki sawir hadda telefoonka taa video call u furti ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay.
Maya, hadda kaamirada furta, live TikTok ay ku jirtaa, 8000 oo qofaa daawanaysa. Ilka waa u gelisay, inaa ilka u geliso waa arkay.
Dadka ma dhib kaleetaa jiriya inaad gacda?
Dhibka jira waxaa waa qof dee ilkiyaa ka jibisay, ilmana waa kuu dhashay, waa ku dacwaysay. Waxaan rabaa inaad dhegaysto dacwadeeda iyo cabashadeeda waxay tahay inaad dhegaystaan rabaa.
Haye.
Ha hadal Hiba, hadal Hiboy, hadal. Ka soo bax muudka, muudaa ku jirtaa Hiba, hadal intaa muud ka soo baxdo. Muudaa ka dhex hadlaysaa Hibo, Allah hadiig, muudka ka bax, telefoonkaaga muudka qaad Hibo.
Adeer Daahirow.
Maxaa rabtaa uu ku yidhi? Ilka waa kuu geliyey uu ku yidhi, waa ku xalliyey, maxaa rabtaa uu ku yidhi?
Adeer, ani horta wax lay xaliyey ma jirtaan kowdhe. $300 ilka laygu geliyey, warqadda waan hayaa. Ilkihii way xanuunayaan adeer, dhiigna layma siin.
Haye.
Adeerkayna jeebkaa loo buuxiyey, asaana wuxuu igu yidhi kow inta kaaga sii, adeerkaana jeebka u buuxinaya.
Haye.
Ilaa haddana uu ii soo dhaartaa. Xalay wiilaan ka dacweeye, waxaan dhahay wiilkaas walaalkaaya, anina wiilkaas waa wiil aa saxaab iska nahay waay. Waxaan dhahay ninkii wiilkaan u dhalay uu isoo caynaa, uu ii hanjabaa, qoortaan kaa goynaa uu leeyahay. Markhaatiya marag waan u haystaa, wiilkan xalay ka dacweeye xataa meesha waa keeni karaa.
Waayahay.
Ani dhiiggii adeer Cabdi, adeer Daahir, waxaan u baahanahay cadaalad. Adeerkayga laftarkiisa meeshan hala keeno. Adeerkay xataa moobilka waa laga dansay suu asi sheegaayo.
Waayahay.
Marka ani cadaaladaa rabaa, dhiiggaygiyaa rabaa.
Waayahay.
Ilkaana ilka ima noqdaan.
Hadda waxaan la hadlay taliska booliiska, dhegayso. Guddoomiye maxkamaddana maanta soo laabtay.
Haye.
Ma inaad maxkamad ku kala baxdaan rabtaa, maxkamadda aadaan, mise inaan aniga ku xalliyo, hoos ku xalliyo oo?
Oo ninkan xogaa dhiiggaaga kaaga soo qaado oo arrintaa ku dhamaata rabtaa, maxaa rabtaa? Ii sheeg, go'aankaaga muxuu yahay?
Adeer, ani ilkaha iga maqan lix ilkood waaye. Saddex horta waabay dhinteenbu siduu dhakhtarku sheegay, hadda lix ilkoodaa igu jira.
Haye.
Lixdaas ilkood qiimo ay ku fadhiyaanaa u baahanahay iyo dhiiggaygaba. Nabaro dhaawacyo kale way jiraan. Adeer Daahir, cadaaladaa u baahanahay. Haddaan ciddii wanaag xataa kala kulmi lahaa, odaygii isaga dhalay anuu i eedaynaya, uu leeyahay adeerkii wuu cagajugla, wuxuu dhahay awlaadaa noo haysaan, ma ka fakeraysaan miyaa cunugaad noo haysaan?
Horta dhegeyso, ninka hadda waa ku jira Cabdulaahi Cawil.
Dee cunugii iyo anigana laba qof aa kalena, ani dhiiggaygiyaa maqan, cunugoodana ayaku cunugooda iyo ma ogtahay.
Dhegeyso horta, Cabdulaahi Cawil day nin Hawiyaha ku taabama. Dhegeyso, fiiri, gabar annaga guursanay, gabar annaga aan guursanna ma taabanno. Ninkaana hadda kuuma hanjabi karo, anaa la joogo. Waxaan rabnaa in arrinta dhammayno. Ah, Cabdulaahi.
Horta Daahirow, horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahirow, horta qofka muslimka in maarka la masibito ma fiicna, moogta.
Waaya.
Aniga telefoon ayada uga hanjabay, lambarka uga hanjabo horta hakeeta kow.
Kow.
Taasna aniga waa ku haystaa.
Haye.
Telefoon aniga aan ka soo wacay oo ayada aniga aan wax ugu sheeganaya haka hala imaato, codadkaasna hala imaato.
Waaya.
Waxa muslimka, qofka muslimka in
Ani codiga lama hadal, koolu kala hadlay, ani xataa ma qabanin.
ma fiicna, moogta.
Haye, mudgal, haye.
Horta ayada horta aaminsa horta.
Waa aamusi, waa aamusi, aamusayn, haye.
Ayada horta qofka horta waa taqaantaa, dhaqan Soomaaliyeed waa taqaantaa.
Waaya.
Waxaa waaye dad ayl aniga maanta horta dhiiggay ani keligay ma qaadan karaa horta?
Yah.
Aniga dhiiggay maanta ani keligay ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid, waa inay tolkaaga qaataan.
Tolkay inay qaataan maano.
Haa.
Ayada tolkeeda xaliyey, tolkeedaana arrintaas aa meel oo la kala saxiixday oo maxkamadna la tagay oo la tagay oo warqad la kala goostay oo rootaaye la tagay oo la xaliyey, ayada la daaweeyey, la qaniciyey, ee dhahda aniga wax kaleta u baahana malay cabdisii masaalax, markhaatigaasna waa lahaya, adeerkeedaana markhaati ke. Dee aniga waxaa waaye markii ma arkin oo ayada wax u baahan tahay oo cunugii wax u baahan yahay naftiisa waana siiyaa. Dee qofka in la masabita ma fiicna, moogta.
Ma haysaa caddayn nootaaye laga saxiixay ay ku tidhi ninkaas weyga cafis, ma haysaa?
Caddeyn waa lahayaa, caddeenna waa lahayaa. Waxaa caddeyn lahayaa saldhigga Yaaqshido, caddeynta taallaa, warqadaas saldhigga Yaaqshida ee taallaa, caddeynta oo la kala saxiixday oo meeshaasna lagu soo laabanaynin.
Okay.
Adeerkaada dhegeyso, adeerka ayada ay sheegayso nabadoonkeeda ahay hadda waxday igu soo xiriirde.
Okay, waaya. Marka adiga waxaad haysaa waxaa weeye baashaan nootaayay tagtay saldhiggaa lagu kala qorto warqad, waxaa laga saxiixay in gabadhan aysan wax kale kuu qabsan karin.
Haa, in gabadhaas ayada la daaweeyey oo arrinteeda la xalliyey oo la soo raacanaynin oo odayaalna dhiiggeeda anagaa iskale, ayada dhiiggeeda ma anagaana waxayna xalisanay, ilmaheena anagaa isku xalisanay. Anigana dhibkii igu oo dhibkii aniga igu dhacay haddii maarkii lagu soo diro adaa yaabaaye.
Adigu may dhib kuu geysatay?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Qaybtan oo geeskaanana waa ayadana waa dilaacsan tahay oo hadda ayada calaamadii caadi oo meesha ku taalo.
Maxay kugu dhifatay toorrey?
Waxay ugu dhufatay dhalo qarshe aanay ugu jibin.
Ay kugu jibisay. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Haa, kaale cunugaada soo doonay dhacday, sababtay naag kale u aroosirtaa. Naag horta naag la furay oo la kala tagay oo inti la kala tago cunugeeda bil lagu siinaa, aniga naag kale aroosay ay dhahday, naagta kale maxaa u aroosi kartaa?
Haye.
Ay dhahday kaale cunugaa soo doonay, kaale cunuga ay qaaday.
Haye.
Cunugii markaa u tagayna waxaa waaye anigu meesha waxaa laga soo qaada aan ku dhahay oo kooma galo oo dhalo liigu jibiyey.
Marka ayaduna dembiyay gashay soo maaha?
Haa, ayada dembiga gashay, gacanteeda waa ayadana gacanteeda waa gacanta dhinaca bidixda ay farna baan laameynin, geesna waa dilaacsan tahay, wadnaha afkiisa naaskiisa naaska arteedna waa iga dilaacsan yahay. Ee wixii odayaalan si la isku qiimeeyey oo wixii la isla meel dhigay aa wixii la xaliyey. Waxaa cunugeena dhibkaana gaara, ayaan dhibkaana gaara, cunugeena faataxana, cunugeena faataxaan qaadanayna, ayadana waa daaweysanaynaa alla.
Haye, Hiba ka soo bax muudka. Haddaa adiga wax dishay Hibay, maxaa ka soo doonta maxkamadda? Ka soo bax muudka, Hibo. Haddaad adigu geysata dhibaato ood wax dishay, maxaa iga soo doontay?
Dhegeysan calaa wejigaaga.
Maaniga?
Haa.
Dee marag iyo markhaati baa loo hayaa dhe, maxaa Daahir?
Adeer, ani markhaati baan haystaa kowdhe.
Ma dishay ninkaan?
Ummadda dariska dhan baa jooga dhe, aniga marag iyo markhaati baa laga hayaa dhe, kaamirooyinaa duuban.
Ma dishay mise ma dilin? Sheeg.
Adeer, ani markhaatiyaan haystaa. Inanta Xamdi la dhaha goobta laygu dilay joogtay. Qofka bini'aadankiina daxawayaan ma aho, haddii la dilo oo ilkahaysi daataan markaas waa isdifaacay, qasab waaye.
Haye, maxaa ku dhifata dhaawac?
Kaamarooyinaa juungal ku dhegsan, kaamarooyinkaas wixii ay duubeen haddii la keeno, adeer Daahiro, ma ku qanacdaa oo aniga ninkaas dhiiggayga ma iga qaadi kartaa tolkaa dulmiyey?
Ninkaan dhiiggaaga ma saxiixda warqad? Adi ma saxiixda inaa ninkaan cafisa? Ma saxiixda warqad ah?
Ma shaqo kuma lihi adeer, shaqo kuma lihi. Hadday caddayntaasi aniga, adeer Daahir, oo hadday iigu soo baxdo anaa dulmileeya, dulmiyaanan kuugu yimaaday. Haddaa intan warqad aan aniga saxiix aan leeyahay ama magac aan leeyahay ama qoraal ani aan leeyahay hadduu meeshaas yimaado, anaa khaladka iskale.
Marka uu ku dilay kadib oo ilkaha kaa rido, waa aarsata adigana wadnaha diloolisay, soo maa?
Maya, wadna adeer ma daloolin, meeshan dhakhtar baa jooga, ma ogtahay?
Haye, gacan ma shaqaynaysa ninka? Gacan waa
Wadna qof daloolaana ma shaqaysan karo mana noolaan karo, riyaliyaa laga hadlaa adeere.
Maya, laakiin ninka waxaa ku dhifata noo sheeg ood qiranta. Ninka saa u disha noo sheeg maxaa ku dhifata.
Adeer, ninkan ani dhaawacyo yaryar waan gaadhsiiyey, laakiin wadna aan dalooliye ma laha.
Gacan dhan baa eber hadda ninka, gacan dhan baa asagana baabaa, soo maaha?
Adeer, maya, waxba kama jiraan. Xubintaas anoo wiilkiisa uurkiisa lama aragtay ay xubinta farta ka go'day, shirkadayna uga go'day, shirkadaa goosatay.
Haa. Haye,
Markhaatiyaal iyo maragna waan haystaa anoo uurkiisa leh. Xataa maalinkaas hooyaday Hargeysa joogtaa waxaa markaasaan ku hooyo ninkaygaa dhaawacmay, maxaa ku dhacay? Mashiinku ku shaqeeyo aafarta ka goostay. Waxay ahayd 2021-ka uurka cunugaygaa lahaa.
xagoo ka shaqeeya ninkaaga xagoo ka shaqeeyaa?
Dekadu ka shaqeeya, dekada ninkayga ma aha dee.
Ninkaaga hore oo cunuga u dhashay biil bisha meeqaa cunuga laguu siiyaa?
Haa, shirkadu ka shaqeeya. Maalin dhaweyd uu goostay, laakiin maalinkii iidda hadda berri oo kale ahayd uu marna 50 uu iisoo diray, marna 40 uu iisoo diray. Laakiin ani dadkan la noolaa markhaatiyaala, cunugaaga daawaysu dagaalkan ka dhacay. Waa kaas adeer Daahir oo markhaatiyo maragna waan haystaa. Inanta Xamdi ugu qoran tahay iisoo qabo, ayadaa warka dhan kuu sheegaysa.
Bisha meeqaa kugu filan?
Ilaa shaqalada dhiiggayga baan rabaa.
Biilka bisha meeqaa kugu filan?
Ani adeer horta bishii marka laga soo tago dhiiggaygiyaa u baahanahay, ilkahaygiyaa maqan.
Okay, arrinta marka ma waxaa ku qanacdaa in baaris la geliyo oo booliiska aan baaris u diro mar kale?
Waxaan ku qancaa odaygan uu dhahayo nootaayaan kala saxeexano adeerkay iyo adeer inaad maxkamadda keentid. Isagaba baraha bulshada uu isticmaalaa, WhatsApp uu leeyahay, lambarkiisa kuusoo diraa, sawirkiisa kuusoo diraa, inaad iisoo saarta lifekan odaygaas wuxuu qaatay aad ii keentaan. Isaga laftarkiisa mobil ma iga qabtee.
Tuhunaa igu jira dhe, tuhun.
Adeerkayna wuxuu leeyahay ninka mobile igama qabtaan odayaasha, isna wuxuu leeyahay adeerkeeda lacag iga qaatay.
Keen hadda, keen nambarkiisa. Keen nambarka adeerkaa keen. Arrinta baarisaan gelinaya, Cabdullaahi Cawilow, arrinta baarisaa la gelinayaa. Haddii aad dhaawac soo gaaray wixii aad kala saxiixday.
Wallaahi adeer waan ku qancaa oo bilaahi waan ku qancaa.
Hadda waa la hadlay hoggaanka booliiska, la hadlay gobolka.
Intaa yaroo beena hadday igu soo baxdana anaa khaladka iskale.
Marka arrinta si cadaalad oo dhexdhexaada wax lidin kala dhahayaa, kama dambaysta inta looga dhawaaqayaa qofka qalad yeelata, ma fahamti?
Sax.
Horta Dairow,
Haa.
horta waxaa loo baahan yahay, horta waa dumar, dumarna waxaa waaye waxay doonto bay.
Aniga horta adeer dhegeyso, adeer Daahiro.
Haa.
Aniga ma hadlaa ma ayada hadda.
Ninkaas adeerkay ah oo Cabdilaahi la dhaho, Suldaan Cabdilaahi, waxaan ku qancaa inuu bartaas inta laysoo saaro wixii uu jiro, hadduu isagu wax qarsadayna oo uu asi wax qaato, wax goonideeda u saxiixdayna ha sheego oo ha dhaho dee gabadhan anaa waxeeda qarsoodi u qaatay. Haddii kalena adeer ninkan dhiiggaygii ilkahaygii buu qabaa, dilkayguu qabaa, hanjabaadna maalin iyo habeen uu igu hayaa, cunugiisii baan hayaa oon daaweysanayaa. Adeer, $70 waxba ma goyso, cunugii dharuu u baahan yahay, caafimaad u baahan, wuxuuna u baahnayn ma laha.
Maya, wixii cunug ku saabsan annagaa xalisan karnaa, taas wax weyn maaye.
Welibana 70-ka dollar baryo uga qaadaa, baryo
Kan dhiiggaada ka hadal. Cunuga nin diblaa weeye, cunugu lacag la'aan ku dhici mayse.
wayba ku dhacday, baryaa uga qaadaa. Waxaan dagaalkan ilka ay ku daateenba waa inankiisa yaroo xanuunsan. Fiidyo waa ka hayaa inankiisa yar qalalayo.
Aniga igu daa, adiga anaa kaga qaadaa lacagtaas dhib male, cunuga anaa meel wax kaga saaraaye.
Abtidaahir, wallahi haddaa kuusoo diro adaa naxaysidba. Inankaa yar buu daaweysan waaye abti, muxuu siiyaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, inanka yar fiidyo baan ka hayaa uu inanka yar qalalayo.
Maya, cunuga waa la xalinaa ee kiiskaaga ma ka hadle?
Haa, waan ka hadlaya adeer Daahir, dhiiggaygaan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay.
Muudgal aamus markaasaan waraysanaya. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay Cabdullaahi?
Waxaan kuugu imaadayna inaad cadaalad ii samayso.
Horta ayada adeerkii sheegays, horta adeerka ayada sheegays ma arag.
Haa.
Adeerka ayada sheegaysa suldaanka aad soo wadatay oo saldhigii Yaaqshiid aad keentay oo arrinta oo xaliyey muxuu ahay dhe weydii. Oo dhowr mar oo dhowr maro oo dhowr maro oo dhowr maro hadduu oo
Ay.
Waa kuu sheegaa, waa suldaanka Habar Awal oo dhan.
ballanka aad tagtay
Bartaas waa adeer iiga noqday, waa suldaanka Habar Awal oo dhan, asagaana noo taliya. Odaygaas laftarkiisa bartanaa laysoo saara. Adeer Daahir, hadduu asi wax qaadayna ka sheekaysay odaygaas, lambarkiisana waa kuusoo diraya, sawirkiisana waa kuusoo diraya.
Waraysa dheh horta ninka adeerka iyo
Ilaa odayga bartaas halay keena aniga.
Bal horta odaga adeerkaa la waraysta dheh. Siday wuxu jiraan, maxaa dhacay?
Okay, nambarka suldaanka soo dir, nambarka suldaanka soo dir. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay arrinta booliiska? Ma u daynaayo maxkamadaha mise waa xalliyaa? Anaa baara.
War arrinta maxkamad waa gashay, waana lagu soo kala baxay, saldhigayna tagtay, maxkamadayna tagtay, waa la kala saxeexday ayaa
Maxkamad la tegay ma laha, maxkamad la tegay ma laha. Saldhigga adeerkayaa ka sii daayay.
Maxkamadda ma la tegey?
Maya adeer, lama tegin maxkamad. Adeerkayaa gacantiisa ku sii daayay saldhigga.
Maxkamadda warqadaa la kala rootaayaa la tagay, rootaaya.
Markan tegina waxaa laygu yidhi adeerkaabaa arrinka xalliye, orod. Saldhigga xataa waa layga soo eriyey.
Waxau dhahay maxkamadda Yaaqshiidaan tagnay, nootayana waa tagnay wuu ninkaan.
Rootayaa la tagay, waa la kala saxeexday, waxaana waa la kala
Adeer, warqadaha keen ku dhe adeer Daahir, meesha caddaynaa la kala qortay, ma og tahay? Ani warka ma hayo, Ilaaha ila og,
Waayo.
cadeen awa cadeynta la kala qortay.
wax aan ka qabana ma laha. Intaad ka qaadid warqadaha keen ku dhe.
Dairow,
Haa.
Anigana $350 oo ilkaha lagu geliyey waxaan ahayn haddii ay igu soo baxaan anaa khaladka iskale.
Dairo, arrinta gabadha haddii maarkina warkeeda ka koobay, warkeeda ka koobay, warkeeda ka koobay.
Haa.
Warqadda xataa waa kuu soo diraa cisbitaalka.
Hay, waay, anaa kusoo Cabdullaahi, hay, anaa kusoo wacay nambarka suldaankeen.
Xaggan kuugu soo qoraa?
Soo soy meesha au dirta kii hore.